Xubno ka tirsan ururka dekeda magaalada Berbera ka xamaale ee loo yaqaano Geela A iyo Geela B oo maanta shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo hore uga soo yeedhay maamulka cusub ee ururka Geela. Waxaanay sheegeen inay dowladda Somaliland iyo dekedaba ay si habsamiya u wada shaqeeyaan ururka muruqmaalka ee ka xamaala dekeda Berbera. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay dhaqaalahooda iyo adeega ay qabtaanba ay dowladda Somaliland mas-uul uga ahayd tan iyo wakhtigii ay ka shaqeynayeen dekeda Berbera, sidaasi awgeedna ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan shirkadda dekeda maamusho ee DP World iyo dowladaba. Xubnahani shirka jaraa'id qabtay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee ururka geelayaasha ee magaalada Berbera, Ibraahim Daray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobada shalay tooyin aan hayn waayey ee inaanu ka xaal bixino aan aniga iyo nimankan ila socda ee qayb ka mid ah ururkii geelaha ee shaqaalihii ahaa, shaqaale weynii ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxay nimanka odayaashii ee shalay hadlay yidhaahdeen waxay ceebeeyeen guddida dekedda. Markaa nimankaa way ceebeeyeen, wax ay dhibaato ah inoo geysteen ma jirto, wax alla wax ay nimankaas lacag ah naga qaadeen ma jirto. Way noo dhiciyaan guddidaas, lacag horey noo dhicisay, lacagayo horey noo dhicisay, dhiibo lacag bay noo qabataa, waxay nooga qaadaa cid alla cid ay lacag naga maqan tahay bay nooga qaadaa. Waxaa jirtaa inay DP World nooga qaaday ganacsatada sibir fur nalagu siin jiray lebis markii hore oo lacag yar nalagu siin jiray, oo lacagtaasi muddo dheer nagaga lumaysay, awoodaanu kaga qaadana aan weynay. Intii dawladdu ay ku wareejisayba ay naga maqnayd ayay dhawaanaanu ku la heshiinay, waanu ku wareejinay, way nooga qaadeen. Saddex markab ayaa waxay nooga qaadeen lacag 800 milyan gaadhaysa oo aanan horey u qaadin jirin. Markaa waxa maskaxda ii geli aan gelayn oo markaa dadka aan maskaxda u gelayn, maalinta ay wax noo dhicinayaan ama iyagaana dhalay baan odhanayna, weliba waana dhashay. Maalinta aynu lacag wax kale ku qabsanno oo khaldan ku qabsannana waxaan odhanaynaa waana la dhacaya. Arrinkaa xaal baanu ka bixinayna, arrinkaa xaal ayaanu ka bixinay. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Cawaale way qaar bay isaga u taabteen. Ninkaasi waa nin ka mid ahuun guddida, wax gaara kama aha, mooji waxa loola soo baxayo. Annagu Geelle haddaanu nahay ninkaa xaal baanu bixin ka bixi, xaal baanu siinay. Waa waxay ku sheegeen nin xitaa ajaanib bay ku sheegeen, ajaanib maaha. Ina Xasan Cali Cawaale waa la yaqaanaa, waa dadkii awowyaashii madaxda ahaa ilaa Ingiriiskii, dadkii Somaliland madaxda ahaan jiray wey. Annagaa Geelle maanta uma yar qabna. Nimankani waa niman cadhaysan, niman meel kale ka cadhaysan. Nimanka saa u hadlaya anigu waxaan u haystaa inaan niman dan Geelle toos u wada aanay ahayn. Sida runtii ma aha, ma aha, dan gaara bay wada. Waxay dhaheen lacag baa nalaga dhacay oo nalaga dhacaya, nalagama dhicin. Anigu waxaan ahaa khasanajigii ugu horreeyey iyo mas-uulkii ugu horreeyey ee lacagta geelaha markii khasada loo sameeyey la qabanaya qabtay. Anaa laygu bilaabay 2002dii baa laygu bilaabay aniga. Lacagtii sidii baan u haynay. DP World markii lagu wareejiyey, DP World way garan weyday lacagtaa dawladdu leedahay ee halkaa ku hadhay, way garan weyday. Dabeed annaguna maanaanu sheegin. Waxay noqonaysaa arrinkaasu inaan wax lacaga maanta nalaga aanay oo nalaga dhacaya aanay jirin. Lacagtaasina ay ahayd lacagtu dekadu lahaan jirtay oo ka soo hadhay oo shaqaalaheedii wadata. Shaqaalahaasi Geelle marnaba may noqon, MTday ka mid ahaan jireen, waa farsamo yaqaanin. Iminkana sidii bay loo joogaan iyagiibaa. Iyagana haddii war loo doorto loo doonto waa la heli doonaa. Anigu waxaan hayaa xog badan, xog badan baan hayaa, sir badan baan hayaa. 18 sannadood baan mas-uul ahaa aan halkaa joogo oo aan geelaha oday u ahaa. Sirtii baan hayaa. Lacagtaa xitaa waxay lacagtaasi ku bixi jirtay baan hayaa ilaa 2000 ilaa yoomina hada imika, ilaa bishii 11aad iyo ilaa 2003dii sirteedii baan hayaa, dhugmantiyadii baan hayaa, waraaqii baan hayaa, halkay lacagta ku bixi jirtaan hayaa, waxay ahaan jirtay baan hayaa, magacyadeedii baan hayaa, ciddii kala qaadan jirtay baan hayaa. Haddii layga baahdo in xogogaal dambe intaa loo sii dhaafo ama la dayn waayo, halkaa la farafaraynayo, haddii ma la dayn waayo waan soo bandhigaya.
Xubno kaleo iyaguna ka tirsan ururkaasi oo halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa waxay yidhaahdeen.
Weligeena Geel waxaan xukumi jirtay annaga, dekedaan xukumi jirtay annaga, dee shirkad kale lama xukumi jirin. Nimanka ay ka hadleen dan ay leeyihiin bay ka hadleen. Danta ay ka hadleenna waa mid ay ku gaar ayaga. Haddii lacagna laga qaadina ma jirtay, ayagaa sita, mid aanay lahayn bay sitaan iyagu. Shirkaddu way mahadsantahay, xaal baanu siinaynaa. Ninka ay calaamadeeyeen waa nin Somalilandii, waa aqoontii Somaliland, waa aqoontii Berbera. Ninkaan xaal baanu siinay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka hadlaynaa arrinkii shalayto. Kolley hortay baa laga hadlay, laakiinse waxa weeye marka u horreysa anagu geellaanu nahay, xamaal soo jireenaanu nahay. Waxa iyagii waxa kale waanu kala naqaan. Waxaa kaloo jira dekedda waxa haysata shirkaddaa loo dhiibay. Waxaa noo raacay arrinkaa shalay ee magareysa lagu ceebeeyey nimankaa guddidaa. Naguma qabno, waa niman hore noogu dhiciyey wax oo hore wax noola qabtay. Weliba ninkaa la ceebeeye, gaarka loo cabeeyeyna, Xasan Cawaale, waa nin dayaxa wey, waa nin aqoon leh, waa nin cilmi leh, waa nin dalka u dhashay, waa nin dadka ka naxaya wey.
Annagu markaanu geelanahay waxaanu ogolahay in DP World aanu ay lacagta noo qabato.
Waxaanu leenahay eeddaa ayagu halkaa ugu soo jeedinayeen taayada xaal baanu ka bixin. Ninka ay gaarka ula baxeen eena Xasan Cali Cawaale waa ninka koowaad ee ku jira meesha. Haddii ay tahay Geelle hadalkii iyo hadday meel kale tahayba, tacabo fara badan horuu noo soo qabtay, aad baan uga mahad celinaynaa. Ninka ay gaarka ula baxeenna xaal iyo booljiis baanu ka siin.
Hadalku isagoo la yidhi anaa wax hadhay lama idhaahdo. Nimanka hadle waxaan odhan lahaa, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa ama buur haw ama buur baa lagu tiirsanaadaa. Waar buur ma lihin, 35 sana lagu wareejiyey nimanka meesha DP World. Marka waxaan soo dhaweynayaa DP World lacagta ay noo qabatay iyo ciddii la wareegtayba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan odhan lahaa DP World sidaa kuwa ula wareegteen noola wareega. In nimanka odayaasha waxaan odhan lahaa, waar hana hara noo lumiseena, hana luminina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan raaligelin ka siinayaa nimankii waxay tolay guddidii ayay shalay maxay tolay maamulka Geele ay halkan ka dhaleecaynayeen. Wax allaala wax naga maqani ma jiraan haba yaraatee. Sidii awalba ahayd ayay lacagtuna imika DP World lagu qabataa. Waxa weeye dadka anaguna DP World waan soo dhaweynaynaa, gacmo furanna waan kusoo dhaweynaynaa. Madaxweynahana fariintana u dirayaana waxa weeye, madaxweyne kursigan ku wala fadhinaa waa maqal iyo muuqaal ayaanu leenahay. Madaxweyne, way ku muuqdaan wax waliba, dad iska hadla weeyaan madaxweyne.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.